War degdeg ah: dagaaladii ugu cuslaa ayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxaa lagula galay gobolka Hiiraan. 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ku noqday. Ballantii ugu horreysay ayuu Turkiga ka soo baxay tanii markii uu ballan qaaday inuu si toosa u taageeri doono dowladda federaalk ee Soomaaliya wejigan kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo. Waxaase nasiib darro ah in 40-ka xubnood ee lagu dilay saacadaha kooban 19 ka mid ay yihiin caruur 16 sano jir oo ugu wen yahay, oo xataa qoriga aanan qaadi karin. Markii xabadda ay ku kulaatayna soo aadayba dhankii ciidanka dowladda Soomaaliya ay kasoo jireen. Qaaraa la badbaadiyey, kuwa waa dhaawacyo, kuwo kalena iyagoo caafimaad qaba gacanta lagu dhigay, kuwo badanna duqeynta ayaa lahaysay. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Shabaab xataa haddii isaga yimideen ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Mudug iyo Galgaduud, way dhaqaaji waayeen ciidankii dowladda oo iyagii ayaa markaasi gacan kuga bada. Wararkii ugu dambeeyay xaaladaha ka taagan Hiiraan iyo dagaalada 48 saac oo xiriira soconaya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Militariga Soomaaliya 48-kii saac ee ugu dambeysay dagaalo qaraar ayay ku galeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Suulay. Waxa uu hoostagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Suulay waxa uu ahaa difaaca laga ilaaliyo taliska weyn ee deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ku yaala iyo deegaan kale lagu magacaabo Xasan Raqay. Qaraxyo, duqeymo, dagaalo toosa 48 saac oo aanan fool kala qaadin ayaa halkaasi ka dhacay. Xataa habeenka madow waa la is ugaarsanayay. Laba guuto ayaa shalay si weyn u dagaalantay oo kale ah guuto shanaad iyo sidoo kale guutada 29aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awoodjaan loo yaqaano. Labadii guuto maanta waa laga soo bixiyey, laba guuto oo kalena markaasi way gashay, maadaama 48 saac ciidanka ay dagaalamayeen oo ay aada iyo aad dabcan u daaleen. Kuwo kale hadda galay. F-16 ayaa kaalin muuqata ka qaadatay in markaasi raggaasi la laayo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa 40-ka xubnood ee hadda dhimashadooda la xaqiijiyey, 19 ka mid a waa caruur 16 sano jiro ah. Ciyaalka xabadda intay ku kululaadeen, jawiga fahmi waayeen, baahi qabatay, ay iska soo baxeen, xabadii oo socotay soo dhexgalayaan meesha ciidanka dowladda Soomaaliya xaggooda kasoo jeedeen. Qaar badanaa lagu qaldamaa meesha ku dhintay, kuwo kala dhaawacyo iyagoo waa la hayaa, kuwo iyagoo caafimaad qabo nool laakiin dawaqsana la hayaa, sababtoo jirkooda marka ka baxdo cirbadda. Talis dhan oo waxaa loo tegay oo lagu duray 200 oo qof hal meel oo saliingooyinka cirbadaha lagu duray aa meel loogu tegay. Labadaas boqol oo qof 40 ka mid a waa la reebay. Hadda 160 miya ayagana. Qofka marka intay jirkooda daroogada ku jirto saacadaha badan way dagaalamayaan, weliba leefka meesha saaraan ma ka degayaan, waa ciyaal yaryar. Laakiin marka daroogada ka baxdo oo xanuunkii iyo baahidii iyo suntii rasaastii iyo wixii marka jirkooda kusoo baxdo, dib ayay markaas usoo baxayaan. Militariga Soomaaliya shalay si weyn ay u dagaalameen kooxda Al-Shabaabkane, godad ayay galeen oo weliba suurto gelisay saacad kooban oo dagaalku qaboobay oo la islahaa diyaaradaha dagaalka ha yimaadaan iyo ciidanka hala kala bedelo. Mashiinay wataan, marka mashiinay wataan, godka mashiinka 100 god wuxuu ku qodi karaa 20 daqiiqa ama 30 daqiiq, waxaan dhamin 100 god uu ka dhex bixi karaa. Marka guuxa mashiinka ciidanku way maqlayeen, laakiin waxaa la islaama baabuur meesha ka baxaysaa ilaa godadaa la qodanayaba. Kooxda Al-Shabaab marka diyaaradaha dagaalka yimid, gaar ahaan F-16-ka, ilaa xalay way duqeynaysay, ilaa maanta way duqeynaysay. Kooxda Shabaabkan waxay isaga kala timid meeshii ay jireen inta ilaa ma maqlaysa. Waxaa laga baxay meesha la yidhaahdo dhulkan hoostiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Hoose, Bursho Sheekh iyo Sumadaale iyo Daarunicma iyo kooxda ka baxay. Marka la dhahay dhinacaas Hiiraan ay u socdeen, meel kale uma socon. Marka ilaa Aadan Yabaal, ilaa Mubaax, ilaa Moqokori, ilaa Shabeellada Dhexe dhan afarta tuulo kooxda Shabaabka wax ka joogo maanta ma jirto. Dhammaan waxay isugu geeyeen gobolka Hiiraan. Dhinacaas kalena Wabaxo ilaa Dac ilaa Ceelbuur ilaa Galhareeri waxay maleeshiya ka jooga, intana Jawlo iyo Dabagale ilaa Mudug wixii ka jooga kooxda Shabaabka dhinacan Hiiraan ay isugu keeneen. Dagaalada way culus yihiin, saaxiibayaal. Militariga Soomaaliya askari way ka geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacan Ilaahay ha u booga dhayo. Dhaawaca durba waa lasoo qaadayay oo isbitaalka xoogga dalka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ee la keenayay. Wixii cuslaa culus ee dhaawacoodana waxaa loo sii gudbinayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo kamid ah kuwa ugu wanaagsan. Marka dagaalada waxay ahaayeen kuwa ugu cuslaa, wax la isku reebto ma jirin 48 saac oo aanan kala joogsanin. Kooxda Shabaabka.
Gulufka ku wajahan inay isaga celiyaan kan ayay doonayeen. Muuqaalo waad aragteen iyagoo sii cararaya kooxda, laakiin shalay waxay dhacay ilaa maantadan waxay ahayn wax aan dabcan la qiyaas karin. Weli dagaalku wuu socdaa. Meelaha qaarkood ciidanka dib ayaa u riixay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gaadiid dagaal waa la furtay, howlo badana meesha ka jiro. Hadda macluumaadka inta macquulgalka intaas ee saaxiibyaal ugu muhiimsaneed, qodobo kalena way jiraan, laakiin saraakiishan ka warsugi doonaa. Marka howlgalkan si buuxda usoo afjarmo ayaan idiin sheegi doonaa dagaalkan sida uu dhacay iyo macluumaadka faahfaahsan iyo sawirada aan hayo. Halkan kuma baahi karayo. Askarta waa dhalinyaro yar yar oo 16, 15, xataa qoryaha ma qaadi karaan, qoryaha ayaa ku culus. Marka shuruucda face YouTube ma ogolo iyo Facebook labaduba. Marka saaxiib baa mahadsantihiin. Maxaa u rajeynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Aragtida wada qaybta safaalada waana mahadsantahay, nabadgelyo.
South and Central Africa jirta, kabacdina inay isku xidhanto. Waxyaabaha yaabkii ama kaa gale waxaa ka mid ah shaahii Nairobi laga qaaday baa laga yaabaa inay qolo kale intay kuu soo package garayso ay ku tiraahdo shaah Yurubiyana baan kuu sida, English tea baa lagugu bixinaya, magac kaleba loo bixinaya. Waxaa suurtagala chocolatekii ama Ethiopia laga qaaday ama meel kale in qolooyin reer Belgiumia ay package kuu soo geliyaan ama Swissi. Marka why not trade with your immediate neighbors, oo aad dad ahaanna isfahmaysaan, daw ahaanna aad si fudud u tegi karto? Markay hadda Hormus iyo waxaas isxidheen, dalalkeennoo dhan waxaa aada u saamaysay basic commoditieski aynu meelaha ka keenayna. Marka sometimes you need to look inwards as an East African community. Waxaan eegayay aagaga ay dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda siisay: agriculture, livestock, logistics. Waxyaabahaasi ahmiyadda siistay, waxyaabahaasi naftarkooda in lasii kala dhambalaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka deriska in productska qaar aynaan kula tartami karin, inkastoo muuskiinni aan arko weli aynu kasii laalaadno muuskii iyo sesame iyo howlaha. Meelo fara badan baa jirto Soomaalida ay competitive advantage ku yeelan karto. Meelaha waxaa la rabaa wasaaradaha ay arrintani khusayso inay si xeel dheer usoo abla ablayso. Dabcan meelaha u horeysa, maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay shirkii oceanska adduunka. Madaxweynaha Zanzibar baanu is aragnay. In aan safar ugu tagno baan isku afgarannay oo aanu fahanno sida ay u preserve gareeyaan ecologyga iyo badaha iyo tourismku doorka uu ka qaato badahooda. Inagu dee xeebihii deris walaalaynu naho, waxbaba iskuma darsanne. Dhaqaalahooda qayb weyn buu ka qaata inay ilaaliyaan beachskooda iyo waayaha. Tourismka maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu isna dhoofin karnaa? Waa meelaha u baahan in la dul istaago. Waxaan isleeyahay fisheriesku Soomaalidu waxay u aragtay meesha ugu weyn ee wax laga qaba inay tahay. Investmentkay u baahan tahay ma la soo heli karaa? East African Community investment ma laga soo heli karaa? Customers kaliya inaad ka eegta maaha. Arrangements ma samaysan karnaa? Doodaha inaad gashaan baa la rabaa. Hadda anigu neef halkan aynu ka dhoofino aynu Afrikada geynayna iyo maba muuqde eh, laakiin kalluunka iyo qaybaha kale iyo waxyaabo wax soo saar lagu daray, arrimaha infrastructure-ka ee fududaynaya in inagu aynu wax kala iibsano, wax kala qaadanana in si dhow loo eego ayaan ku talin lahaa. Dabcan capitalka waxaa la yidhaahdo adduunka kaloo dhan investmentkii less than 4% bay soo saaraysaa. Adduunka o dhan wuxuu rabaa inuu lacagtiisii Afrika u soo diro, ama ha noqoto sovereign funds, ama ha noqoto pension funds, ama ha noqoto private venture capital. Wixii oo dhan in Afrika lala soo aadaa la rabaa. Afrikana meeshii suuq ballaadhan leh ayaa lala soo aadaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in suuqan bariga Afrika uu noqdo suuq gaargaarna attractive u ah, guud ahaanna attractive u ah, oo population ballaadhan, xirfad ballaadhan iyo aqoon durugsan isla wadaaga. Annagu xukuumaddan haddaanu nahay waxaanu ku faanaynaa inaanu sharciyo fara badan oo qadiyaadkaa fududaynaya miiska soo dhignay. Waxaan kaloo rabaa inaan faro mas-uuliyiinta halkan fadhida ee arrimaha ganacsiga ku lug leh inay isla akhriyaan arrangementska guud oo dhan, ama WTO gaar u socota ha noqoto, Ama Eastern African Community gaar u socon ha noqoto ama kuwo kale ha noqdaane, in standardizationka dalalka kale aad wax ka barataan oo repetition iyo hal abuur cusub aan laydinka baahnayne, East Africada un bal aynu iswaafajino intaynan Switzerland gaadhin. Taana waa mas-uuliyad saaran wasaaradaha kala duwan. Ma raba inaan aad ugu raago, laakiin can you just do trade in isolation from industrial policy baa iyana meesha taalla. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda ganacsigu inay hadda u tafaxaydanayso sidii industrial policy Soomaaliya relevant ku ah oo duruufaheeda la jaan qaadaya oo ku jihaysan Afrikadan ay ku taalla iyo Bariga Africa inay meel mariso baan ku rajo weynahay. Lala akhriyo marka industrial policyga iyo trade policyga iyo development policyga, in intaa lala akhriyo sector specific policieska jira. Kabacdi marka kuwaas la fadhiisiiyo, lala akhriyo kharashaadka iyo maalgashiga la samaynayo, oo waxa aynu maalgelinaynaa uu yahay wax kobcinaya baac mushtariga aynu dalalka deriska la leenahay iyo suuqyada aynu si yar u gaadhi karno. Intaa markaan kaga baxo afka Soomaaliga, Soomaalidu aad bay u fara dhuudhuuban tahay oo wuxuu fahmi og tahay. Marka layna ammaano, la yidhaahdo ganacsatadaa tihiin, hadda run aada haw moodina, yaan laydin hodino. Halkan bagaash ka qaado, meel kale bagaash gee, cilmi kuma dhisnee. Xataa daanyar baa loo tababari karaa shaqadaas, soo moog. Laakiin wax dalkaaga ka soo baxay oo made in Soomaaliya ay ku qoran tahay ma dhoofin kartaa? Ma iibgeyn kartaa? Ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo da'yarta iyo baaci mushtariga Soomaaliyeed oo beryahan sector walba ka wada dadaal laxaad leh, oo arrimaha quality controlkunbaa dabraya mooyaane ay rabaan wax badan inay dhoofiyaan. Maalin waxaan la sheekaysanay nin Soomaaliya oo yidhi saliidda laga soo saaro kalluumada qaar baan Japan u dhoofiyaa. Maalin dhexaasa waxaan arkayay mid yidhi dalkan waxaan ka beerayaa sunflower oil oo bahasha laga keenayo Indonesia iyo Malaysia meelaha miya, halkanaanu ka fulinaynaa palm oil waxbaa jire. Waxaa la sheegay Soomaaliya inay tahay dalka 12 bilood laga beeri karo sunflower oil, halka meelaha kale 6 bilood keliya laga beeri karo. Waxaan ku soo gunaanadayaa in dowladdu ay aragti cad ka leedahay waxa loo yaqaano major infrastructural pillars that facilitate trade. Maxaa ka mid ah? Korontadaa ka mid ah, wadooyinkaa ka mid ah, duulimaadyadaa ka mid ah, ama connectivity-ga ha noqoto oo qaybaha kala duwana, ama infrastructure sida energy oo kale ha noqoto. Mid walba maanta wuu noo cabiran yahay. Waxaan kusoo gunaanadaya, Soomaaliya awal hadday ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho oo resuscitation lagu sameeyo, hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga hayo. Waanu ognahay dhaqaalaha iyagu intuu kobc u baahan yahay, waxaanu ognahay unemployment rate-ka iyaga, waxaanu saadaalin karnaa meelaha shaqo laga abuuri karo. Maybe waxaynu u baahnay inaynu ku bilowno dhowr boqol oo kambani oo yaryar oo midkiiba uu 1000 qof shaqaalaysiiyo. Waa target bilow ah, midba mid buu dhisaya. Waxaan kaga baxayaa hal industry marka la establish gareeyo ama sector oo warshad weyne ay samaysanto, waxaa ka hoos samaysmaya 20 yaryar oo iyada u adeega. Muuska hadduu nin maalgeliyo, nin packagingkii buu samaynaya, nin transportationkii buu samaynaya, nin advertisementkii buu samaynaya. Halkaasay iskaga xirmaysaa bahashu. Intaasaan kaga baxayaa.